Nin salafkii ka mid ahaa ayaa asagoo Kacbada dawaafaya ayaa wax kale ma samaynaynin. Kacbada markuu dawaafayey, nabiga muu ku salinaya calayhi salaatu wasalaam. Sufyaan Thawri oo ka mid ahaa culimmadii salafka ayaa maqlay ninkan oo salliga nabiga calayhi salatu salaam mooyaane wax kaleba afkiisuna ka soo baxaynin. Markaasaa wuxuu idhi: "War heedhe, goobtan waa goob lagu ducaysto, maa ducaysatid?" Markaasaa wuxuu idhi: "Yaa tahay?" Buui, "Adu sukay sheeg." "Waxaan ahay," ui, Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri nin caalim wuxuu ahaa caan ah oo caabid oo zaahid ah. Markaasaa wuxuu idhi: "Haddii aadan ahaan lahayn nin qariib ah waddankan iyo zamankanba qariib ku ah, macnaha nin dee cibaado u go'ay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u go'ay, haddaadan ahaan lahayn, maana kuu sheegayn," buu ihi, "sirtaan arrinkan u yeelayo, laakiin adiga waan kuu sheegayaa," buui. "Kal hore waxaa dhacday," buu ihi, "aniga aabbahay ayaa xajka soo qabannay. Annagoo dhexda marayna ayaa aabbahay baa xanuunsaday. Dabeetana waan dul fadhiistay, aabbahay ayaa naftii ay ka baxday," buuhi. "Dabeetana anigoo arkaya ayuu aabbahay wejigiisa isbeddelay," buuhi, "madoobaaday. Wax kasta waan sameeyey, wax kasta waan sameeyey, waxba waan qaban kari waayey," buui. "Wax alla waxaan sameeyaan garan waaye, murugaa isoo waajahday," buuhi. "Markii dambe anigoo sida ah oo in badan aabbahay dul fadhiyay ayaa lulla ay qabato, waan seexday," buuhi. "Dabeetana riyaan ku riyoodoo waxaan arkay," buuhi, "nin quruxsan oo wejigiisu iftiimayo oo xaggaasoo kale ka soo socda. Dabeetana markuu soo gaadhay ayuu aabbahay gu'ii aan ku daday wejigiisa ka qaaday. Dabeetana wejigu gacantiisa oga masaxay. Markaasuu wejigiisa hal mar iftiimay," buuhi. Weli riyadiiba ku jira. "Dabeetana waxaan idhi," buu idhi, "waniyow, nin wanaagsan baa ta oo khayr qabe e, aabbahayna kurbadii iga haysatay buu Ilaahay kaaga faydaye, bal isu kay sheeg yaa tahay." Markaasaa wuxuu yidhi buu idhi: "Waxaan ahay Muxamed ibnu Cabdillaah saaxibu alqur'aan. Waxaan ahay," buu ihi, "Moxamed ibnu Cabdillah, Nebi Moxamed baan ahay," buu idhi, "kii qur-aanka lagu soo dejiyey." Markaasaan idhi, buu idhi, "Maxaa aabbaha, khayr Allaha ku siiye, maxaa aabbahay ku dhacay oo maxaa arrinkan u keenay oo sababay?" Wuxuu yidhi: "Aabbaha wuxuu ahaa nin macaasi badan oo naftiisa ku xadgudbay oo macaasida kugu xadgudbay, laakiin hal buu ku fiicnaa," buuhi, "salligayguu badin jiray, had iyo jeer ugu sallin jiray," buuhi. "Marka waka aad arkayso, aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab iga dhigay inaan markaa xaaladdii iyo kurbadii ku jirtay laga dulqaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa u soo celiyo iftiinkiisi. Indhahan kala qaaday," buu ihi, "waaba aabbahay oo wejigiisa iftiimayo sidii aan ku ogaa ee waxay u ahaan jiray, asagoo wejigiisa ku soo laabtay baan arkay," buui. "Maalintaa laga bilaabo," buu idhi, "salliga nabiga alayh salam carabkayga mama faaruqu," yidhi. Marka walaalayaal, qofkii kurba ay haysato, war salliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa adduun akhraba kugu gargaari oo faraj kugu furi oo futuuxaad kugu siin.
Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka, sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xidhiirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xidhiir. Mahadsanediin.